Waxaanu daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta badan waxaan ku sugannahay degmada taariikhiga ee Hadaaftimo ee xarunta saldanada Daarood. Waxaanu noo suurta gashay oo waqtigiisa qaaliga ana siiyey mid ka mid ah abwaanada caanka ka ah gobolka Sanaag. Magaciisa waxaa la dhahaa Abwaan Cabdisaaq Cismaan Saalex Saacadoole, oo aanu nasiib u yeelay inaan kula kulanno gudaha magaalada Hadaaftimo si aanu uga ogaano hal abuurnimadiisa iyo abwaannimadiisa. Marka hore kusoo dhawow abwaane, aada nasiibka u yeelatay inaad maanta la kulanto.
Kusoo dhaweey, waa mahadsantahay.
Marka ugu horeysa haddaanu kaa weydiino meeshaad kusoo barbaartay, taarikh nololeedkaagii xoogaa inaad noo yara iftiimiso adoo noo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhashay anigu magaalada Ayb oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan ku barbaaray intaa Ceerigaabo ilaa Hadaaftum, Laasqoray, Baran, adigu intaasaan kusoo koray muddo. Alxamdulilah, dee haddana waa aragtaa dee daadaan joogo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan dhinaca abwaannimadaada usoo noqono, abwaannimadaada maxaa tirisa gabayo ama nooga xusi kartaa waxyaalaha ugu caansanaa ee aad aanad inaad nooga yara taabato?
Wallahi waxaan tiriyey gabayo badan oo kala duwan oo inkastaan aan ka caajistay sugaanta oo aan aad magaranaysa hadda muddo badan ba iska daayay. Gabayo badan oo adigu fara badan way jiraan, in qaar qoran iyo adigu qaar aan qorayn iyo qaar media ku jiri jiray waqtiyo hore, adigu sagaashanadii waxaas, sida gabayga Soomaali Dolan oo kale, gabayga Puntland oo magaranaysa Cabdiweli markuu magaranaysa kusoo baxay doorashada, oo dadku Cabdiweli oo aada loogu hanwen yahay markii dowladda hore si caajis u noqotay oo ay gobolada aada u saameyn weyday. Adigu gabaygaasna hadda maanta ugu talagalay inuu sii dayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaan rajeynaynaa inaad usoo dayn doonto gabayga aad noogu tala gashay, maadaama waqtiguina ku koobaya inaad adoo si talantaale ah marka hore usoo daynay. Kusoo dhawo abwaane.
Gabaygan waxa weeye gabaygan Puntland baa la yidhaahdaa. Waa gabay adigu ka hadlaya wadaniyad iyo dhiirigelinta xukuumadda iyo magaranaysaa si sinaanta goboladeeda inay u magaranaysaa ay soo wada gaadhaan.
cadaalad samayso,
Marka oo baraarujintii madaxweynaha lagu baraarujinayo magaranaysaa iyo kulamadii markuu doorashada u tartamayey oo markuu soo gaadhay Baran oo kale sidii loo soo dhawey gobolka Baran loo soo dhaweeyey, sidii magaranaysaa markuu ku guuleystay Ilaa asaaska hore Puntland.
ilaa asaaska Puntland.
Puntland waxaa asaasay dee waynu garanaynaa, Allah naxariistay nimanka asaasay Puntland horta waxay ahayd Ismaaciil Suldaan, Allah naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah adigu labada nin baa raggii ugu waaweynaa Puntland asaasay ahaa. Dowladda iyaguna Ilaahay naxariisto marxalad fiican bay soo gaarsiiyeen. Marka dambena rag baa adigu dunida ragama dhamaaday, rag baa jooga, madaxweyneyaal kala duwan bay soo martay. Adigu xoogaa waa nooca caajis soo gaari kari weyday. Marka Cabdiweli oo cusub oo dee professor ah oo Soomaali weyn kasoo noqday ra'iisul wasaare oo baan magaranaysaa gabaygan aanu ku magaranaysaa dhiirigelinaynaa inuu magaranaysaa waddanka uu maamulka soo gaarsiiyo. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa giddigeedba Soomaalidii gabalba meelaad gantaal iyo waxaa laysla dhacay gumuc rasaaseed, gashi iyo waxay kala qabaan guuldarriyo ceyl, gobolaysi weeye oo hartigu isla soo go'ay. Waxay tala ku gaadheen Puntland inay gardaadshaan. Waxay tala ku gaadheen Puntland inay gardaadshaan. Waxay tala ku gaadheen Puntland inay gardaadshaan. Tii hore Garawey dhigtay oo gaabisku ahayd, garna ugama digin laamigaa xeebta sii gala. Gaadhi bay shirkii saaranayd guri hortii yaal, go' baa lagu ritay oo say ahayd loo garqaban waa. Inayay siduu nala gartay oo nala go'aan qaatay Ismaaciil guddoonka urida ugu garwaaqsiiyey Geeldoora iyo Puntland goobkii Badhameed. Waa taa waddadii ay go'day oo laysu geli waa. Gargaarka gaasow fariimaha adaan kuu gudbinayaa ee gargaarka ay Turkigu bixinayaan mar ugu soo gaacay si ay gaadhiyaashu u maraan gacanta soo dhiibi. Goodiga xabeera iyo yaangiba abaaroobin. Galladaynu leenahay rag keligii ku goodiyeyna Sool baa galbeed naga jirtay nabad kusoo gooya. Gabadheer markaan ugu timin kamashiga dayrta sidii aan gablaha kuugu tumay gudo abaalkeeda. Marka gabay yaroo kooban weeyo magaranaysaa aan ku dhiirigeliyo dee madaxweyne ku ballan qaaday waddada inay soo gasho oo la sameeyo magaranaysaa dhulkaa godoonka dee Aldafaar iyo Badha waa garan kartaan dariiq suu yahay si aan loo halmaamin. Marka gabaygu intaas ku ka kooban yahay.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo Sida sugaanta xigmadaysan aad noogu soo jeeday mar labaad iyo mar saddexaad aad baan kugu mahad.
Idinka.